Halkani waa telefishinka SMS, magaciiguna waa Maxamed Cabdixasan. Waxaad ku soo dhowaataan warkayaga. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay golo cusub oo wasiiro ah. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo safar dhulka ku gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Laba sharci oo lagu ansixiyey shir maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug. Dhacdo muuqaalkeeda uu aada u xanuunjiyey bulshada Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo iyo faahfaahin hor leh oo laga helayo. Lacagaha loo aruurinayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma tahay xilligan mid habboon, mase waxay ahayd in lagu garab istaago dadka abaaruhu ay saameeyeen? Iyo dowladda Ruushka oo magaalo horleh ka qabsatay Ukraine. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.